Mas-uuliyaddayna saarani waxay tahay waa haweenta muslimka ama gabadha muslimadda ama hooyada muslimadda ah, mas-uuliyadda saarani waxa weeyaan waajibka ugu horreeya waa inay iyadu ishagaajiso, waa inay nafteeda islaaxiso. See bay ku islaaxinaysaa? Waxay ku islaaxinaysaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Waa inay wax barato oo ay barato wixii Ilaahay soo dejiyey, waa inay barato wixii Ilaahay ka rabay, waa inay barato siday Alle u caabudi lahayd, sidii ay Alle u caabudi lahayd tabaaraka wa tacaala. Waa inay cibaadadeeda saxato, leanna waxa ugu horreeya ruuxa muslimkaa laga rabo, dumar iyo rag iyo dumarba, waa inuu barto Allihii abuuray xaqiisa, waa inuu barto wuxuu u soo dejiyey Qur'aankii kariimka ahaa, qaabkuu Ilaahay u caabudi lahaa. Waajibka ugu horreeya kaas wey. Xataa laa ilaaha ila Allah ood garanaysaan inay tahay kelimadii tawxiidka ee diinta asaaska u ahayd, waxaa ka horreeya cilmi baa ka horreeya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, sidaasuu Alla leeyahay. Faclam, cilmi iyo aqoon u yeelo laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah marka inaad cilmiyeyso, aqoon u leedahay, maxay ka hadlaysaa, maxay kuu diidaysaa, maxay ku faraysaa. Sidoo kaleeto cibaadaadkii, salaaddu waa inaad cilmiyeyso. Muxuu nebigu see u jideeyey, see loo tukadaa, salaadda maxaa waxyeelaya, maxaa laga ilaalin. Wakadalika cibaadaadkaagii kale, cibaadaadkii markii aad saxatood cilmiyeyso, haddana waxay u baahantahay nolosha inteedii kale, gurigaagii, carruurtaadii, noloshaadii, kulli waxay u baahan tahay inay noqdaan wax cilmiya aqoon ku salaysan. Marka cilmigu waa waajibka u horreeya. Awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbihi. Waajibka ugu horreeya ee addoonka ku waajibaya, rag ha ahaado dumar ha ahaado, waa inuu rabbigii barto. Allahna tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, xubnahan aad arkaysaan ee qaaliga ee uu ina siiyey, abuurista uu ina abuuray, indhahan, dhagahan, qalbiga, carabka, xubnahan uu ina siiyey waxaa laynoo siiyey inaan isaga marka hore ku baranno, inaan isaga ku caabudno. Markaa kadib wixii adduunyaha ee nafcila inaad ku intifaacsato, masaalixdaada indhaha ku aragto, dhagaha ku dhegaysato wixii danahaaga adduunyaha, xooggaaga. Laakiin marka intaasoo dhan waxaa ka horraysa Allihii ku abuurtay horta ku baro. Haddii aynu ku baran weyno oo xubnaheennan qaaliga Ilaahay ina siiyey aynu noolaanno innagoon Ilaahay aqoonin, oon diintiisa waxba ka garanaynin, oo Ilaahay raalligelintiisa iyo jidkii loo mari lahaa waxba ka garanaynin, xubnihiina aanu isticmaalna adduunyo keliya, markaa naarta dadkii loo abuuray baynu ka midnahay. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Jahannamo waxaan u abuuray buu Alla yidhi in badanoo dad ka mida dadka iyo jinka. Jinka qaar badanoo ka mida jahannamay gelayaan, qaar badanoo bini aadamka ka midana jahannamay gelayaan. Tilmaantoodu maxay tahay? Dadkii jahannamo loo abuuray waa kuwan: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Qalbiyay leeyihiin, laakiin qalbigooda kuma fahmaan diinta. Dhagay leeyihiin, laakiin khayrka kuma dhegaystaan. Indhay leeyihiin, laakiin khayrka kuma arkaan. Dadka noocaas ee dhagahoodii, indhahoodii, qalbigooda wax kale u isticmaala ee wixii Ilaahay ugu talagalay garab mariya, dadkii jahannamo loo abuuray waayo. Marka waa nasiixumo weyn in Ilaahaygii ku abuurtay intii aad garan weydo, waajibaadkiisii dayacdo, aqoon darro inaad ku caabuddo ama aad kaba leexataba, waa nasiib darro weyn waayo. Waajibka ugu horreeya wuxuu yahay marka, walaalayaal, inaynu baranno qaabkan Ilaahay u caabudi lahay. Haddii kale waxay noqonaysaa dadaalkan samaynayno o dhan in laynagu soo diido, cibaadadeennii in la soo celiyo, inaan laynaga aqbalin. Nebigeenna sal alla alay wasalam isagoo masaajidka dhex fadhiya ayaa ninbaa agtiisa ku tukaday. Salaaddii markuu ka baxay buu nebiga u yimi sal alla alay waslam, markaasuu salaamay.
Nebigu salaantii markuu ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaadda ku noqoo tuka buu yidhi, waxaad tukatay salaad ma ahayne. Wuu soo tukaday, haddana nebiguu ku soo noqday sal lla lay slam, wuu salaamay. Salaantii markii laga qaaday kadib waxaa lagu yidhi waxaad tukatay salaad ma ahayne ku noqo. Haddana wuu ku laabtay, haddana wuu soo noqday, haddana ku noqaa la yidhi. Markaasuu wuxuu rasuulka ilaahay ow intaas wey salaaddaan garanaya anugu, intaasaan salaad u aqaanaaye, wax intaa ka badan maba garanaya, ibar. Markaasuu nebigu baray sal alla alay wasalam, markaad istaagto qiblada qaabil, salaadda saa u xidho, sidaa u rukuuc, saa u sujuud. Salaaddii baa loo saxay. Hal ragcada markii loo saxoo loo tilmaamay baa la yidhi salaadaada kalena sidaas yeel. U fiirso, nin wakhtigii nebiga joogay sal alla alay wasalam ooba ardadiiba ka mid ah oo haddana saddex goor salaaddii lagu celiyey ka war. Sababtu maxay tahay? Lianna salaaddiisu ma cilmiyeysna. Dadka qaar waxaa jira walilasaf dadaalaya oo cibaadadooda iyo taacadooda iyo khayrkoodii aad u dadaalaya, laakiin waxay samaynayaan ee khayra uusan cilmiyeysnayn. Khatar marka waxay ugu jiraan inay noqdaan dadka lagu soo celin doono waxay sameeyeen oo tacab khasaari doono. Dad baa wakhti dheer cibaadaysanaya oo ilaahay markay u tagaanna waxba aan helin. Sababtu maxay tahay? Cibaadadii cibaadaysanaya wax jiraba ma ahayn, dadaalkoodii wax khaldan buu ahaa. Awalan marka walaalayaal waxa weeyaan waa inaynu cibaadada saxno, waa inaan cilmiyeyno. Ilaahay kitaabkan qur-aanka inagu inoo soo dejiyey, Nebi Maxamed sal alla alay sl innagaa laynoo soo diray, sharcigan qiimaha badan innagaa laynooga tegey, qur-aanku inagu inala hadlayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, rag iyo dumarba innagaa laynala hadlayaa, innaga axkaamta laynoo jidaynayaa, innagaa la rabaa inaynu fahanno ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dhaqanno oo diintii ay noqoto dhaqan, inay noqoto akhlaaqdeennu, inay noqoto akhlaaq muslim, akhlaaqdii qur-aanka iyo sunnada, afkeenna iyo adinkeenna inay diintu kontaroosho, guryaheenna waxaynu ku dhaqayna inay diintii noqoto, xidhiidhka aynu dadka la leenahay inay diintu kontaroosho, caqiidadeenna iyo camalkeenna iyo ictiqaadkeenna iyo dhaqankeenna kulli waa inuu noqdo mid diinta ka turjumaya. Waa inaan diintii dhaqan u qaadanno, leanna ilaahay wuxuu u soo dejiyey in la fahmo haddana lagu dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, in la fahmaa loogu soo dejiyey. Marka la fahmana waliyatadakara ulul albaab, in lagu dhaqmo. Marka waa inay diintu dhaqan noqoto oo aynan noqonin keliyata waxun sida abtirka laysaga abtirsado. Muslim baan ahay, laakiin dhaqankaygu islaam ma ah, dhaqankii islaamka ma ah. Ya mu'min baan ahay, laakiin dhaqanku dhaqankii ahluliimaanka ma ah, sax maaha. Marka dhaqankeennu waa inuu noqdo dhaqankii qur'aanka iyo sunnadu ay ka hadlayeen, nebiguna sal alla alay wasalam inooga tegey. Waa qodobka labaad waay. Wakhtigii nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam, dumarkii noolaa ee ahlulkhayrka ahaa ee saxaabiyaadka ahaa raggay khayrka kula tartami jireen. Masaajidka nebiga sal alla alay wasalam ayay ku soo tukan jireen, dersiga raggu qaadanayaan bay la qaadan jireen. Haddana maca daalika nebiga intay u yimaadeen baa waxay ku yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, raggii baa nooga kaabatay, wakhtigaagii raggii baa qaatay, annaga wakhti gooniya noo samee. Iyagaa codsigaasi ka yimid. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu amray guri guryaha ka mida inay isugu tagaan. Meeshaasuu ugu tegi jiray, ku wacdin jiray, su'aalahooda ku weydiin jireen, cilmiga kaga qaadan jireen, kan ragga la siinayana way la wadaagi jireen. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka soo baxay dumarkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim dumar aqoon leh, dumar fuqaha ah, dumar xataa raggii saxaabada ahaa in badanoo ka mida ka cilmi badan oo ka aqoon badan baa soo baxay. Nabiga xaasaskiisii ka mid yihiin sal alla alay wasalam iyo dumar kaleba. Meeshaa marka maxaa ka muuqata? Waxaa ka muuqata in ay laga maarmaan tahay dumarku in ay ku dadaalaan diinta barashadeeda, wixii la bartay la maqlayna in lagu camalfalo. Maalinta qiyaamada markaad rabbigaa hor istaagto adoo keligaa ah oon qaraaba kula soconin, oon saaxiib kula soconin, oo aadan wehel lahayn, oo turjumaan uusan jirin, rabbigaa markaad keligaa hor istaagto afar su'aalood baa kuu yaalla.
Afar su'aalood baa lagu weydiinaya. Su-aasha koowaadi waxa weeyaan, cimrigaagii xaggeed ku dhammaysay? Su-aasha labaadii, jidhkaagii xaggeed ku dhammaysay? Ruux walba markuu dhashoo koro dhallinyaro isagoo ah, isagoo jidhkiisu xoog badan weysa haystuu korayaa, haddana jidhkii waa kala furfuranayaa. Markuu duqoobo ruuxii jidhkii waa jilcayaa, waa dabcayaa, waa fool xumaanayaa. Jidhkaagii xaggeed ku baabi'isay? Wakhtigaagii iyo cimrigaagii xaggeed gelisay? Yaa waxaad baratay maxaad kaga dhaqantay? Waxaad shaqaysatay xaggeed ka shaqaysatay, xaggeedsoo ku bixisay? Waa su'aalo waaweyn, noloshaadii o dhan bay ku saabsantay. Sidaas daraaddeed barashadaadii, aqoontaadii, waxaad baratay iyo waxaad kaga dhaqantay. Marka inaynu diinta dhaqan u bedelno, akhlaaqdii qur-aanka aynu turjumno, aynu xaqiijinno labadaa qodob.